Dhowrto.
Naainanta aroosadaaban dee anigu sheegayaa day afkasay leedahay. Wallaahi wiilkani walaal kuguma qanacsana.
Dadka ku haya Faarax ugu horreeya la qasbo, cod qasabta ma lehe, dantiisa qasabte. Gabadhan Sweden ka imaatay, baasboor Sweden wadataa, wiilkani.
Isku ogaada, xildhibaanaa dhalay oo Muqdisho joogo, wiilkaana ayadaa u qalanto. Asina waxaa leeyahay wiilka inuu dibnihiisa qosol ku dara eed laguma qasbin, asaa gabadhan shukaansanaya in badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiina tara muuqaalka si nabad ah ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena si aa ula socotid maalinta afar muuqaal, muuqaalo xiisa wax kastoo dhacayo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ay garo masantiin. Waaya, soo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu qaas u yahay aroos baraha bulshada haysta maalmaha nagu aragteen malena labadan shaqsi, gabadhan arag naafada ka ah iyo weliba qaar ka mida jirkeeda iyo wiilkan oo Xamar ku aqal galay ayaa baraha bulshada haysta maalmahan dhan, ilaa la isgaarsiiyo heer labadoodaba la isnacsiiyo oo haddaba lasoo waramayo ama lasoo sheegayo guurkii dhacay in haatan shaki oo ku jiro, wiilkiina lagu diray gabadhii. Lamaanahan way isguursadeen. Gabadhi waa naafo, saa ujeedaan, weliba qaybaha wejiga bay naafo ka tahay. Xitaa waxaa leeyahay gabadha waa gabar aan waxba maqlayn oo dhagahan ka culus waayo. Gabadhan waxay ka yimaada marka idinka dabageeya dalkaas Ingiriiska ka yimaada. Wiilkan marka waxaa leeyahay kuma qanacsan gabadha. Taa Ilaahay og inuu ku qanacsan yahay, Ilaahay og. Laakiin clip laga soo qaada arooska waxta Dayaxdan oo ka heesa, wiilka wejigiis markaa fiirisid wax yar qanacsanaad kama muuqato. Bay la daawada horta muuqaalka ugu horeeyo aan fiirin isku qanacsan yihiin dadkan.
Araggaaga dhowrto, indha kugu hayso, dhawaqa haddaanan maqal waxaan hay.
Muuqaalka ugu horeeya waxaa ka falceliya dad gaaraya 4000 oo qof. Wax yar wiilka qanacsanaan kama muuqato.
Araggaaga dhowrto.
Soomaalida TikTok markaa leeyahay arooska hala qarsado waa iska sidan ayaa aflagaado iyo weliba waxaan jixin jecleen waxay ka bilaabeen ama ay ku bilaabeen lamaanihii. Wiilkii waxay leeyihiin: "War doqonaa tahay, baasaboor ma waxaan u sameynay, wartan gabar ku noqon mayso, war iska fur." Aflagaado ilaa ay gaarsiiyeen in arooskii darad dhacay in wiilkii hadda la nacsiiyo. Khilaafa soo kala dhexgalaa leeyahay familkii. Wiilkii wuxuu leeyahay: "Gabadha haliga furo." Cajaa'ib sheekhow, adee ma guursanino? Soo gabadha Ingiriis makaaga imaanino, dartaa magu imaanino? Gabadha marka waxaa laleeyahay waxaa dhalay nin mas-uul ah oo xildhibaan ah oo dowladda ka tirsan. Waxay kasoo jeedaa famil iska ladan oo jeebka iska buuxo. Wiilkan fiir hadda.
Dadka ku haya Faarax ugu horreeya la qasbo, cod qasabta ma lehe, dantiisa qasabte. Gabadhan Sweden ka imaatay, baasboor Sweden wadataa, wiilkan iyo gabadhan way isjeclaadeen. Gabadhan tan kale xildhibaan magac laha dhale, ma doonaya inaa sheego magaciisa.
Beentis maaha, waa idinku soo qoraya waa la qasbe, wiilkan kuma qanacsana. Ma ii sheegi karteen 23 qof la qasbi karaa? Midda kale, haddii lis qasbayo wiili gabar, at least gabaraa la qasbi karaa, laakiin wiil lama qasbi karo. Marka lamaanaha mashquul ka daaya, waa isku dirteen hadda, khilaafaa soo kala dhexgale, balaaya ka kiciseen, dabaa ka kiciseen. Midda kale, ayaga naftirkooda waxaa loo baahnaa in arooskooda ay qarsadaan. Baraha bulshada Soomaalida maanta la joogo wixii wanaagsan waa laga qarsadaa, haddii kaleeto dhiiqo iyo weliba wax aan wanaagsanayn ayaa kala kulmi kartaa. Yaa isgaaraaday? Fiiri qofkan kale.
Waa anigoo ah Cumar Baashane. Muuqaalka marka hore love saar, asxaabtada la wadaag. Sawirka lamaanahan arooskooda waxa uu noqday saacadihii lasoo dhaafay midka ugu hadleynta badan baraha bulshada, gaar ahaan qaybta TikTok-ga ah. Akhbaar ayaa idinka hayaa. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Maryan Cali Salaad, waxay ka timid dalka Ingiriiska. Magaalada Muqdisho oo arooskoodii ka dhacay waxa uu noqday arooskii loogu hadalhaynta badan yahay, iyadoo muuqaaladoodii dadka intooda badan ay ku tilmaameen aroos qasab ah. Balse gabadhu waa gabarh maqalka la, islamarkaana dalka Ingiriiska wax ku baratay, halkaasna ka shaqaysata. Ma jirto waxa la yidhaha qasab. Aragti qaldan haddaad aaminsan tahay maanta, aragtidaas iska saar. Gabadhu waa gabar dhagool ah wayna.
Informationka ugu fiican amba warka ugu saxsan waxaa dhiibi karo ama dhiiba wiilkaas waaye. Inta kale aflagaado iyo inay lamaanihii ay caayaan, gabadhii indheheeda ay u gafaan unbay sameynayaan. Okay, mid ogaada, qof kastoo aflagaaday lamaanahan waxaad ogaatiin inaad waddo xun sameyseen oo wiilkan oo markii hore qanacsanaa oo gabadhan rabay inaad maanta wiilkii aad dareensiiseen wax yar oo xumaan inaad dareensiiseen, because wiilka dee TikTok uu isticmaala, markuu furo oo uu arko isagoo laleeyahay gabar curyaan oo guursaday, gabar aragga la oo guursaday, kaale gabadha curyaanka ah miyaysan xaquuq lahayn? Miyaysan lamid ahayn Dumarka kaleeto maxay dheer yihiin? Waxba ma dheero. Aragga Ilaahay aa bixiyo, maqalka Ilaahay aa bixiyo. Gabadhan qeybaha dambe naafa ka taa, intaa dhan naafa ka taa. Naafa toosna maahan, cudur baa ka galaaday. Cudurka magaciisa ma garanaaye, cudur ayaa inta kore ka hayo, Ilaahina wuu ka caafi karaa. Marka Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, cid kastoo ha ku mashquulina. Qofka aragtiinbo kan ku dhac, kan ku dhac, yaa idinka badbaadayo? Fiir hadda wiilkan ayaa isagana wuxuuna siinaya informationka ugu saxsan.
Waxaa ka hadlaa arooska xalay ilaa maanta oo dhan lagu maadeysanayo, TikTok la wareejinayo. Gabadhan horta waa gabar sharaf leh, waxay ka imaatay qurbaha. Waxaa dhalayna nin xildhibaan. Hadda bisku ogaada, xildhibaanaa dhalay oo Muqdisho joogo. Wiilkaana ayadaa u qalanto. Asina waxaa leeyahay wiilka inuu dibnihiisa qosol ku daray eed laguma qasbin. Asaa gabadhan shukaansanaya in badan oo ku faraxsan, laakiin wuxuu ka murugeysan yahay, mataqaanin, gabar xildhibaan dhalay oo qurbaha ka imaatay see ku hesha, farxaduu la murugeysan yahay. Dadka ka xunna waxaa leeyahay gabadhan lixdeed lixaad way qabtaa, adinkayna iga sharaf badantaa.
Been maaha, waxaa dhan waa dhici lahaa wiilkan qosli lahaa kilibkan yar.
Araggaaga dhowrto.
Waa daawatay ee lasoo qaaday. Wiilka hadduu iska yara qosli lahaa oo dhoolcadee lahaa, dadkan jaanisgaadka ah jaanis maba heleenba, way aamusi lahaayeen, hadal lama sheegi laheen, meesha isku dhac kama raadiyeen. Laakiin wiilkii saasoo afka dhe ani xog buuxda haya, ayagaa isoo shukaansaday, isagaa gabadhaan bartay. In Ingiriiska la geenaya wiilka waa sax, Ingiriiska waa la geyn rabaa, taa been maaha. Laakiin wiilkan isaga qudhiisu gabadha waa jecel yahay, waxba yaa laga dhaadhicin, ma jeclo iyo been waaye iyo waxba kama dhexeeyaan, waa jecel yahay saxta. Ila daawada qaabkii Dayax Dalnuurshe arooskaas ugu heesa. Waa idin gabadhaan leeyahay cuuriyaan, cuuriyaan. War cuuriyaanka xuquuquu leeyahay, cuuriyaanka ummadaasuu la mid yahay. Gabadhan farxadda ay helaan gabdhaha kaleeto ayay ayadan xaq u leedahay inay hesho. Walaashay, maanta waa maalintaada, farxad Ilaahay ku siiyo, araggaaga iyo maqalkaagana Ilaahay wuu kuu soo celi karaa. Adduunka waxaa ugu harna waxaa ka mid ah dadka muhiimka ah oo micnaha dadka saan oo kale aragga la amba dadka naafada ah muhiimadda ma siino. Haddii dadka naafada muhiimadda aad sii lahayn, xaqay nagu leeyihin aad sii lahayn, waxaan huwaa adduunka waa la tartami lahayn. Laakiin maanta waxaa adduunka naga reebay qofkii aan aragno inuu naafiha waa caynaynaa, waxaa ka dhigaynaa qof ficiis ka soo haray, waxaa ka dhigaynaa qof aan dadkiisa la mid ahayn. Ummadda waa sameeyin, minallahi waa laga sameeyey. Muuqaalka ugu dambeeya la daawaday gabadhan Soomaaliyeed, sidee gabadhan maskiinta ah ee dhagaha la ee naafada ah ee u aflagaadinayso. War gabadhan arooskeeda waa may ka xishooteen? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Naainanta aroosadaaban dee anigu sheegayaa, day afkasay leedahay. Wallaahi wiilkani walaal kuguma qanacsana, laakiin ayaamaha isla joogtaan Ilaahay nolol fiican ha kaala kulan siiyo. Wiilkani cirkaasuu isla maraya walaal, adigana afkii waa kaa xaaladda Ilaahay ku
Adi maxaa kaa gala hadda ku qanacsaneen? Waa adiga le inantaan afka kala jeexan, wiilkan kuma qanacsan. Hadda gabadhan saan wax u aflagaadinayso, waxaa laga yaabaa in shaqa dhanba aysan lahayn oo u fadhida keliya TikToka, kan wax ka sheeg, kan wax ka sheeg, kan wax ka sheeg. Lamaanahaas marka ugu dambeyn waxaa leeyahay isku waara, hore u socda, gurigiina ha dhismo, cadowgiina ha jabo. Halkaas ugu baxayaa waxa muuqaalka isaga kale leed commenti waxaa idin leeyahay mac salaam.
Aragga